Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashanno qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Gurmad qarankuleeyo geed baxaya baanahay. Garbahan ku qaadnaa gantaalada dhacaya. Goob dagaal markeeta gool barajayna.
Taliye, ku soo dhowaaw ciidamo u diyaare waajibaadka qaranka, taliye.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shaksiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Waxaa noo ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorrax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar maahan?
Aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ku ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu alla yidhaaho.